Qada karinteeda maku wareertay? Anaa kaal maanta waxaan tusayaa qado ama cunto mar walba la ilaabo in lagu qaday. Waa malawax Soomaali iyo hilib kalaankal ama hilib shiilan saa u taqaanid. Aduu qado yar oo fudud, macaankeedana aa u bageysid. Saas oo kale soo baxaysa. Maaragtay, hilib kalaankalka horta wax adagba ma aha, waa fudud yahay. Kaliya waxaa sameysanaysaa laba siba loo sameeyo: ama hilibka waa la karkariyaa ama waxaa la sameeyaa adoo aadan karkarin baa la kala ankalayaa. Laakiin ani hilib jiirjiira ma haysto, so lafaa haysta, soo wax ku khasbana inaan horta kariyo. Maanta maaragtay, hilib hadda fresh ah oo kawaanka aad tagtaa kasoo jaratay inaad ku samaysatid, laakiin ani ma haysto hilib, waxa hadda baraf ah. Soo jeedaan, waa karkarinaynaa, biyaha ku darsanayaa, dan dabka ku daynay xara inaan maraq ka saaro. Xagga waxaa kusoo qaatay basal iyo sinjibiil iyo toon baa inaan ku darsado keliya, iyo sidoo kale xoogaa khala ku daraya. Khalka haddaadan haysanin dhanaan ku darsado, xoogaa cusbo ah bas. Hilibka intaa iskugu daa meeshaas kaaga soo karkaro ilaa intuu ka jilcay. Inta hadda hilibka sugaya, maarata xarena mala wax yar oo fudud aa sameeyo. Lay mise doraad video soo geli ma hubo, labada mid baa jeclahay. Hadhowdi markaa edit garanaya comment soo qoraya video wuxuu ahaa, comment baa arkay oo wiil soo qoro dhahay, yani malawaxa igu adag sameyntiisa. Ani weli kuma fikirina malawax video ka duubo. Saaxir, okay, waa inaan maanta iska sameeyo. Soo qaado burkaaga intaa rabtid. Ani burkan isa isticmaalayaa. Waxaa ku darsanaya xabad ukuna, sonkorta cas ama sonkorta cad ka haysatid, labada ka haysatid. So ani waxaa isticmaalaya sonkorta casaanka jecel, hal qaado iyo xoogaa. Kafeena waa ka dhigaysaa, dhadhanna way siisaa. Tan dhadhan xoogaa gubniin ay leedahay sida sonkorta caadiga ma. Xoogaa qorfo ah, xoogaa yar oo cusbo ah. Sidoo kale xilliga caanayaasha laba caana ani iskugu darayaa ama iskugu daraa. Waxaa weeye waxaa hal qaado oo caanaha yogurtka caadiga ah, intaas ugu dambeysa laba qaado caano yogurt ah. Bahashaan soo qaadanaysaa, ku iska garaynaysaa, iyo sidoo kale koob biyo kulul ama koob barkii caano kulul. Sababtaa waxaa la rabaa in hal mar xoogaa la kiciyo, waxa xoogaa wax way kicinaysaa. Marka inay daawo xoogaa ay adkaatay, so koob biyo ah qandaca waxoogaa kusoo dardaray adu koob barkii. Kadib cabaar baa iska garanaysaa ilaa ay biyo kaaga noqonayso. Sidaas xoogaa saasuu diyaar kuugu yahay. Waxaan mala waxaan maaragtay sida canjeela ma ah, wax maha aad sugsugaysid, keliya waa hadba qas, hadda dub. Keliyana waa inaad dabkan u gaabisid, dab dheer maaha. Maqlahaaga soo qaado. Maqlahana waxaa fiican inuu ahaado mid aan kan adag wax ku dhegdhegin, haddii kale roodii mindi baa labada gelgelaysaa. Dabkoo gaaban, waxoogaa yaro saliida suu hoos macnaha jagac u shiilmo, yaro saliida horta ku shubaya. Bismillah, soo qaado, maqlahaaga ku shubo daawahaaga, soo wada wareeji. Ma jeedin marka kor uu kasoo wada qalalmay ujeedaa oo ka noqday saas. Waxaana ku darayaa then haddana saas kusoo baxay, ma jeedin? Kasoo qaad, kadib saxankaaga u saarso. Saan soo qaadanaya, isla markiina boobsiisid saas uga rog rog. Waxaa la jeedaa bahalkan kuwa fiiri. Then haddana dabka xoogaa u dheereynayaa, kadibna sugaysaa ilaa waxaan wajidaa ay xagan kasoo noqonayso inay sugtid. Intaa keliya, waxaan adeeg badanba maaha. Soo fujfujinayaa, kasoo fujiyo, saliideeda kor ku shubaya. Labada dhinacba ku casaato ka qaadanaysaa, meeshaada saarsanaysaa, kullina saas kusoo wada dhameynaysaa sidaa fudud. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa maaragtay markuu cabaar yaalo, maadaama hadda waxan yogurt iyo caanaha ku jirto oo kale, inuu xoogaa adkaado, biyo ka adkaadaan ama xaja burku ka adkaado lahayay, biyo xoogaa ku dar. Haddaase biyo rabin, waxaa ku darsan kartaa caano kulul oo kale. Marka inta mulaaxa sameynaya sheekay soo dhacda. Maalin baa iskoolka markaan joogay, iskoolka baa pancake baa la sameynayna, ma ogtahay? Iskoolka waxaan adu meeshan aan macmacaan kasoo bartay. So macaan baa tiri pancake baa salmada sameynaya. So pancake markaan sameynaynay waxaasaan ani marka pancake sida Soomaalida ma jeeda, markuu xoogaa gadaal kasoo casaado, so intaa rogno, intaa rogin sida caadiga saliid laguma shubo. So anoo saa u socda saliid baa inaan ku shubo marka waxaa baa korka saliid kaga shubo. Badanaa subagna subag saliid ma laakiin subag waa. So subaga kor kaga shubo, ma ogtahay? So ku rogay. So waxaan tiri, "Maxaa sameynaysaa saaxiib?" "Pancake baa sameynaya." So tiri, "Maxaa saa u sameynaysid? Saan u sameeyaa," baa dhextay. "Ah, waa khalad. Markaa xay ka rogtid, yani gadaal markuu kugu soo casaado," tiri, "waa inaad rogtid. Haddana markaa rogtid, Waa inay sugtid ilaa uu intuu hore kaa soo casaan xalaa burka inuu bislaa, sababta saliidda wixii way gubaysaa ama subag adigu wax walba dufan leh way gubaysaa wixii bay tiri. So marka sug markuu kuu soo casaado, laba dhinac kaa soo casaado, in yaroo saliida see u qurxisa kala qurux baan u samaysan. Hal xabaa saa ku sameeyey markay ka dhacday. Waxaa hoolahaas oo dhan ma geli karaan, hoolahaas oo dhan ma geli karaan anuu fudeedkaa ujeeda. Haddana kulli saanaa kusoo wada dhameeyey, saas kusoo wada baxeen. Waa fiiri, hore iyo gadaal saas usoo wada casay. Waxaa kusoo jarjartay saadax sameynaya maqlahan waa inaan ku shiilo xoogaa yar, sabab 30 daqiiqo saarna waa bisilyahay isagoo dhan, waa jilaac. Kaliya waxaa la rabaa inuu korka yani kalaan kala korka ka bahalkeesmo uu korka ka wada ma fahamsan. Waxaa ku daranayaa xoogaa saliid saytuuna, bikadana isticmaalayaa iyo xawaajigan hilibka loogu talagalay. Ugu dambeynna xoogaa yara liin dhanaana baa korka kaga shubayaa. Boob intaas waxaa rabnaa kusoo wada dardarsatid bas daboolka ku dheeree. Warku waaba intaa cabaar 5 daqiiqo meelaha ku daynaya ilaa intee oo si fiican iskugu wada shiilmanaya, is dhex gelaya. Haddana marka cabaar soo shiilmo, ugu dambeyn waxaan ku darsanayaa basasha. Dabka u daminayaa, soo deynayaa isku hurto xoogaa. Haddaa ku dhaha saacad hadda wax ka yar waa kusoo wada dhameeyay qadadii. Sidoo kale hoosta waxaa gashata onion rings iyada hadda in yar sugaayay. Badanaa malawaxan iyo maxaa lahay hilibka badanaa waa qadooyin waxay noqotaa la ilaawo, sababtoo hilib la dhaho dadka bariis waa kusoo dhacaysa. Malawax haddii la dhahana casho ama quraac ba dadka badanaa kusoo dhacaa in lagu cuno, laakiin qadadana marka qaarkood fiican xoogaa isbeddel, bariis iyo baasto iyo sareen. Maanta break baa ka qaykan dhiga maalinta oo laba gees ka dhiganaya. Haddana hilibka gees saa u saarsanaya, haddana basasha geeska saa u sii saarsanaya, saas oo kugu soo baxaysa. Haddana waxay soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii muuqaalka maanta aan igu talagalay oo yaraa fududaa, easy peasy-ga ahayd. Haddana soo jeedaan soo diyaarsa qadadeedii, waxay ahay hilibkii, malawaxii, onion rings. Ma jiraan dad saas ah ama hadda way daawanaysan qof saas oo weli dhaha sidee sonkor iyo maxaa lahay suugo laiskugu cunaa, ma laisku cunaa macaanta ay tijaabi. Muuqaalkeenana maanta intaas nooga egyahay. Intana dhan haddaa soo gaartay, subscribe dhac ku sii, like-na dhac ku sii, commentina kasoo qor wuxuu ku leeyahay. Kaadarankana alla waxaan dhihi lahaa commentiga sawirka niga soo dira haddaa samaysaan soo niga soo laakiin waa TikTok xagga ma aha. Laakiin I think codna codkana duubi karin, ma duubi karti intuu calaa kullin inta in ka badan na maanta lama hadli karo, mana hadli karo. Isma waxaan rajeynaya maaragtay inaa cuntada yartaa fudud ka faa'iidaystaan, caafimaadna ku cuntiin, caafimaadna igu daawateen. Si saxnaya marka fi amaanillah, nabadgelyo, ina muuqaalka xiginta ku kulmayno. Maca salaama.